Dhex qaasa dir iyo Daarood ayaa intay ood ku sameeyaan bay iibiyaan. Eeg, markaa ninkaas miyaan Muuse Carran u cadhaysnaana reer Gabdoonoo dhaqaalihii Hargeysa ku hayan u cadhaysnaanay? Maxaa markaa niman Ilaahay u cadhaysan.
Malaha jannay galeen hadda, meeshaa waa janno ah, bismillah.
Wallaahi kan ku dhaartee baan ku dhaca. Eeg, anaa 50,000 siiyey Cali Abakor. Arigaag waxaa ka gubtay caws saan dadkii cawsku ka gubtay. Hadda cawskii Ilaahay roobku markuu daa la sugaa, marka dambena waa la iibgeeya. Waa kuwa ay maqlaya. Been miyaan sheegay, Cali Abakaro? Marka Ciro intaanu Faysal Cali Waraabe keenin wuxuu lahaa saddex dhayna, labana dhuxushay qaadi jireen, labana cawska oo Berberu ka iibin jiray. Faysal baa markii dambe soo kaxiyey. Marka cawslayaal iyo dhuxulayaal qaranka waa markaa qaran cawsle dhuxul lagu kariyey, waa kaa taladii qaranka la arko. Marka cawska iibiyaan, cawska Ilaahay ayay iibiyaan. Intay adhiga ka xidhaan, markay ku qabtaan neef yar uu leeyahay ugaadh Cumaroo soo tallaabayna, intay dilaan oo ay xidhxidhaan bay sidii geeli Gaboosay laayaan. Eeg, adigu waxaa tiraa geeli Gaboosaa la laayay, rasaas bay ku fureen. Miyaad weli ri aragtay ugaadh Cumar leeyahay oo soo tallowday oo caws yar daaqday oo Ilaahay meesha ka beeray, oo nin weyn oo Cali Abakar intuu bidh soo qaatay ridii jajabiyey? 65 sanadkii u dambeeyey ololaha lagu jiray, ugaadh Cumar waxay yidhahdeen haddii adhiga iyagu soo tallaabo bur baa la dhacaysana, waa jajabinaysaa. Gartaasaa lagu jiray. Cali oday weyn oo Cali Abakora oo Cirra adeeru yeey intuu soo
Oo geel waa biqi markaasi riyeel laayeeba.
waa Riyahay jajabiyaan oo laayaan rida ugaadh Cumar ay u tallowda, cawska Berbere loo iibgeynayo, ridaa la laaya, xayawaanka hore loo soo laaya. Markaa walaalayaal, kuwaas maxay garowshiya bixin oo ay odhan doonaan raalli noqo?
Liibaanow, inaad arbaashu intaanay fogaan magaranaysaa barbilowgii baan anigu horta siri balbaasha gal dar Ilaahay. Deetana cod baan kusoo maalmihii lagu xidhay magaranaysaa intii khalalaas u dhacay magaca Muuse Arag ku hadlaya. Dabadeetna baashuna sir si fogaanayso maanaguna markaan arkay deena garaabi waayeen baan aamusay baan anigu shib idhi, shib badaa geli.
Maxaa tiri Muuse Care? Wararad Gaboose soo daysay, buuqa naga daayay, muxuu ahaa kan?
Aan soo daayay, soo daayay, waxlaa ka
Warar adeerkaa soo daysay, adeer Gaboose boqola baa taa Muuse Careeta.
Wanree Muuse adan anigu niyo.
War kan xiraba waa reer Muuse, hor soo xiro annaga nugu meerisane.
Aha.
Carro waa laandheere, daa daa daa.
Liibaano, ma xasuusataa maalintii aan 5ta subaxnimo tagsiga kaa saaray Istanbul airport ku geeyey?
Ninkani waa fariid yar oo dhallinyara. Intuu taxi soo kareeyey, anaa hotel Istanbula ku jira, ayuu 6dii subaxnimo shandadaa igii qaaday, xagga dambe ku guray, geeyey. Caaqil buu yidhi. Wiig dhan ayuu fadhigii ugu shaqaynayay, cuntada hodheelka uga keen, dibadda uga keen, kaa uga keen, isagii mid yaroo kaloo dhallinyaraa. Yacni waa fariid, fariid dhalay oo laba xiniyoolaa. Muuse Carre cidaan ahayna mabaag istaagaba, igumaba baxda sheekadu. Inta macaws lahay haddaa sheeka igu baxaysa aniga iminka haddaan dowladda Muuse Carre lahayd waan isfahmi lahay, laakiin inaad bal cawsle ee qolada Faarax Maxamed la yidhaha waa gob, waa geldhaqato. Yacni waxa u kala saaran siinka iyo saabka waa xariir, waa nadiif, waa ahlo sharaf, waa ahlo karaamo. Qalbigay ka ooyeen markii waxa ay Calaa Bakur sameynayeen. Yacni way ka dhiibiyeen xumaantaa dhacday. Garxajis markaas wada dhaqan maaha. Muuse Carrana waa reeraha ugu xadaarada badan ee dowladda. Hadday Muuse Carratay caadi baan isu fahmi lahayn, kasaan iska fadhiyna danba maa raaceen, annaba danahaygaa raacan laa. Markay waxay odhan lahaayeen un caaqil Liibaan. Eeg, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Liibaan miyaa habeenna ku talisee madaxweyne Garxajisuu Liibaan ka dhaqaaqi isagoo magaca samaystay? Eeg, nimaan talin jirin markuu yimaado waxa taga nimaan tegi jirin. Maamahadu bilaash maa, Soomaalidu been ma maahmaado, been way sheegtaa se been ma maahmaado. Nimaan talin jirin hadduu taliyo waxa tegaya nimaan tegi jirin oo Liibaan oo idinku qaali ah ayaa waddadaa ka maraya. Marka dadaan talin jirin baa taladii gacanta u gasho. Laakiin Muuse Carroo kale waxaan idinku dhaaranayaa, aniga oo da'dan ka yar ayaan Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamica ka fadhiyoon madaxtooyada fadhiyey oonu adeersaysayno laandheere Muuse Carraa weydiiye. Xasan Ciise Jaamicna waa abtigay, madaxtooyadaanan fadhiyey. Arab oo dhanna way garanayaan, laanqeybtaana wada joogay. Aniga reer Xaad bay dhalay, nin laandheera dhalayoo maqaaxida Hargeysa ugu shidanaya maqaaxida iminka ninka Nuux Ismaaciil idinka sheekeynaya 1940 hudheelkii ugu shidna dadkii lahaa baanu nahay. Arabka ay dhalayna maqaaxidii magaalada ugu shidnayda oo Cali Xiid Cilmi Fagoofna waa ii awow, maraakiibta Ingiriiska waday. Cilmi Fag Off baa la odhan jiray. Haddaba maqlaysaan, waa awowgay. Marka landheeraanay from British Protectorate, odayaashii u shaqaynayay siimaanada ahaa, from Landheere to ceelka Hargeysa, Samana Cabdalla dhalay, from Landheere to reer Gabdoon oo hantidii magaalada iyo bakhaarada suuqa ka gubta iyo kuwa shidaba. Intaasaan ahaa. Hantina ma daydeyne, adduuna ma daydeyne, magac lama daydeyne.
Mabaan ficiltameena intan maalintii ergada gurigiisa iska tagaan waad xidha waa ku dulmeeraysan la.
Annagaa garanayno, naxnu lahad wanaag baa tahay, moogta.
U sheegda waa kaasi dadkiina garanaya garanaya.
Annagaa ku garanayna ilaa ciyaalnimadaadii garanaynaa. Waxaa tahay libaax yar oo laga yaabay oo la qaban waayey baa tahay. Ku soco, abti.
Kuwa arabkiina dhalay wayna garanayaan. Eeg, waxaana garanaynin baan marka hore faraha la galno, dhuxulayaal iyo dad aanan garanayn baan faraha la galna. Haddaanu Sacad Muusaha iyo Muuse Care iyo Hargeysa soo galay iyo dadkii xadaaradda iyo waxaa haddaan la geli lahaa laygumaba gafeen. Aar ninkii laandheeraa reer gabdoonaya oo soo shaqeeye ka leexda. Inaad markaa nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Meeshan waxaa isugu yimi kirishbooyo, geerashlayaal, oday yaroo dhuxusha iibin jiray, cawslayaal kayso markaa ayla yaabay.
Liibaan, bal waa isla anigii haddana mar kalean kusoo noqday. Bal niyow, kolley analyskaagu ma xumaa. Maxaad u malaynaysaa after Ciro ninka madaxweyne ka noqon doona Somaliland? Bal sii saadaali.
Ciro way uga dhammaatay. Markaan kaftanka ka tago xaafadda, Ciro way u dhammaatay. Isaga isqowracay, politically suicide damage. 200 oo cod kun oo Godabuursiya waa nabar yaala. 28 qof nin sanad ku dila ama 7 sano ku dila Somaliland lama arag. Muuse 7 sano uu joogay, 28 mudaharaad uu ku dilay taariikhda laguma hayo from 7 years isu wada gee. Eeg, sidaa daraaddeed waa xasuuq, waana political suicide. Habar Awalna ma ogolaa, Habar Jeclana iyadaaba sharxanoo ma ogolaa oo dowlad buu ku duldhisay. Arabna way kala tegeen. De markaa cidda dooranaysa waayo. Markaa dowladnimadii waxay u banaantay Kulmiye ka ah. Marka labadoodba chance bay haystaan ay ku dhisaan. Haddii nin yaroo dhalinyaro Gadabursiya la keeno, gudoomiye Habar Awal la siiyo, madaxweyne ku-xigeenkiina Arab la siiyo, reer galbeed dowladdaasi way tagta. Haddii xisbigii Kulmiye saa ku baabao, deetana dowladdiina xasha dhismaysa oo isugu tegeysaa. Isaguna more likely Habar Walba u gelinaya gacanta gudoomiyenimadii, deetana ummaddu way raacaysaa. Hadday Habar Awal iyo Habar Jeclo dhinac isu raacaana, dee taasina waa forna majoro. Marka Garxajiska cadhaysnaa anagoo Araba dad badan waan raacaynaa. Labadaa jaanisba waa bannaan yihiin Somaliland inay kala raacdo. Aniguna xisbi anay maba jira, xisbiga afraad ee qarankaanay. Waqtigeedana waan idiin sheegi doonaa haddaan xisbigaygaasi xisbi kala kabayo oo diiwaan gashan. Cira musharax buu ahaa, laakiin saaka haddaad u tagto, wallahi inaanu ku odhan musharax ma aha. Saaka wuxuu isleeyahay afartaa sanana aad tala yar wadwadid, hadhowna sanad yar ku mitidid. Aniga Cabdiraxmaan waan sognay, saaka wuu dhintay, meyti weeye oo dead man walking, nin dhintay oo socda. Sababtaanan dagaalka ula jirayna waa intaa. Marka dagaal sii fog lama gelayo. Garxajis oo dhanna gowsdambeedkay ku hayaanoo nin rabaa ma jirto. Caawa hadday lacag ka cunaan, nin xataa inta u shaqaysa lacagta ka cuntaa waxay ku leeyihiin, Allah igaan ku dhaartay maalintii dhan waan sharaxanay, dhabarkan ka jebinayay. Gambar baa loogu fadhiyaa, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, gambar baa loogu fadhiyaa, caruur, dhalinyaro, kuwa ku guuray. Marka majin baa dooranaya, majin baa dooranaya. Tii Muusena tabtaasaan idinku falanqeeyey. Way qaar xanaaqsanaayeen, way qaar ooyayeen, qaar boodboodayeen. Saan may uu tegayaa Muuse doorkan. Marka falanqayntaydu weligeed been ma noqoto. Faaliye meihi waa sababtaan u yidhi falanqeeyaan siyaasadda. Waxaana la qusqusay, la faraxsaneen oo xaraabaynayn waxa weye ninkii baa jabay, ninkii ayaa jabay oo caadi u jabay. May fahanteen? Ninkii siyaasiyan iyo qalbeen buu u jabay. Cid kale su-aal qabtaa miyay jirtaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xilli dambe aynu isla nimi kaftankeennii iyo riwaayadeennii. Garxajisnimadu ha noolaato, Isaaqnimaduna ha noolaato, Somalilandna ha noolaato. Cabdina uu jabay. Habeen wanaagsan.
Haba wanaagsan, haba wanaagsan. Yeah.
Gaabis yihiin oonay dad adadag ahayn. Marka kolley waxaan odhan lahaa, anigu kolley dareemayaa in reshuffle cusub la sameeyo oo dad wax goyn kara oo ku dhacle in lasoo xulo, madaxweynuhuna inuu maaragtay la taliyayaal adag oo maaragtay dhinac walba kala taliya inuu samaysto. Intaasaan dareemaya anigu, waana mahadsantay Liibaan, ku salaamaya adiga kaysaba.
Waayo, inta kale ee tiimka qolka saaran maxaa xala? Dhaliishii Somaliland ba dhaliil wada, qaylay wada, yani dhibtuna way dhacda. Reer Booramana 100% anigu dadka garowshiya ka bixinaya baana meyd baa yaalla, magtu inay afar noqotaan ogay, dadkii lama soo celin karo, wixii dhacay way dhaceen. Dhibaatada meesha taale maxaa u xala?
Asalaamu calaykum Liiban, waan ku salaamay. Saan rajeynaya kolley dhibaato kasta xal way leedahay, laakiin haddana dhibaatada meesha taale xalkeedu waa adkaanaya markaad arkayso dadka dee talada haya oo madaxweynaha intii wuxuu noqonayaa, inkastoo dee xaqiiqada jirta waxa weeye inuu yahay madaxweynihii ugu jilicsanaa intii Somaliland soo mara amba looga cabsanayo.
Ma inaga dayo caawa, eeg eeg eeg, ninkii caawa siyaasiyan iyo maamul ahaanba uu kala daadsayey. Yani halkeed mucaaradii yaad doonaysa inaad markaa ka dirto? Ila mucaaradadu jahay leedahay, waa inaad ninkii dadka ka reebto. Dadkiina dee meeshii ugu taageera badan 200 oo cod bay ahayd oo Boorama. Habar walna waa adiga og, adaaba ah haddaad doonto, Habar Jecelna waa adiga og, Garxajisna waa kaa. Marka yani aynu dhaliil laba ayaynu ka reebaynaa ninkii cidna. Markaa eeg, xalku muxuu yihi markuu madaxa ka soo baxo mucaaradadii anaa kula bilaabiyo waynu wadaynaaye, laakiin xalku muxuu yihi?
Xalka waxaan u arkaa horta la taliyaal buu baahan yahay, oo dee ma anfacayso rag la taliyaal laga dhigto dee mushaar ku qaata, laakiin dee la taliyaas wuxuu u baahan yahay dee tala siiya. Sidoo kale cabinetkiisu maaha kuwii wadi lahaa ee dee dhiiqada ka saari lahaa, oo dee uma muuqdaan raggii waqtiga adkaa inay yihiin. Dee talada waxay noqonaysaa kolley madaxweyne isugu jira maanta lagula garab taagan yahay inuu dee dad macquul oo xusho, inkastoo dee qof walba dadkiisa la yimaado, haddana taladaydu waa taasun.
Fikirkayga ma ku darsadaa?
Ku soco.
Anigu waxaan odhan lahaa ummadda Somaliland, Cabdiraxmaan waa la waday, madaxweynayaashii hore waa lala waday, macaaridad fara badan baa ku jirta, macaaridada faraha badan lahaa laga dhaafo, maadaama uu Somaliland cadowyo badan kusoo duuleen, maadaama cadowgeenu hareeraha ku farxayo. Waxaan leeyahay kabinedka meesha uu haysto waa hudheedh, hudheedhka iska bedelo, dad fiican oo Somaliland la talinaya oo shacabku qof kasta Samaroonka inta loo joogsanaya ha ka doorto, inta Subeer Awal loo joogsanaya dadka ka dambeynaya ha ka doorto, Habar Jecel inta loo joogsanaya ha ka doorto, Garxajis inta loo joogsanaya u tarisa ha ka doorto, dad Somaliland la wadi kara inta xubnaha dowladda dad loo joogsanayo oo qof markuu meel tago la xurmayn karo kabinetkiisa ha soo geliyo, ha ka saaro kow reerahaanta ha ka saaro, Khadar Dhukur ha ka saaro, ninka cawartale ha ka saaro. Dadku waxay ka dareemayaan inay shacabka Somaliland diidan yihiin ha ka saaraan leeyahay. Waayo oo markay noqoto meesha in la macaarido oo xaggaana la qufo xaggana la qufo, Somaliland baa inaga baaba'aysa. Ma doonina Somaliland oo cadowyo badan inaynu reer ahaan haddana usii macaaridno, ma rabno. Waxaan rabnaa kow inaan isagana wax la dhisno, macaaridada faraha badanna laga joojiyo, maadaama uu nin hal adayg badan una lahayn oo uu jilicsan yahay, dadkii la shaqaynaya jilicsan yihiin.
Horta dhaliisha flagaadada inoo dambaysa, laakiin su-aasha meesha tala waxay xalkii isagu
Xalkii baan sheegay, alfilagaadaba ma bixinaye, in macnihii dowladdii la taageero ma u baahan tahay, uu iska baabi'iyo dadka xubnaha la shaqaynaya ee jilicsan leh ee aad iyo aad iyo aad shacabka u diidan ee dadka macaaridka ku badan yahay inuu iska eriyun baa loogu talagalay. Ninkan Samaroone maalinta dhow iscasayna arrimaha gudaha ku bedelaba, hadduu doono ha ku bedelo arrimaha dibadda. Waa ninka ugu firfircoon ninka maalinta dhow iscasilay meesha gebigeeda, ciduu doonta may ahaato, ninka ugu firfircoon baa iscasilay Somaliland, ninka ugu daacadsanaa ayaa iscasilay maalinta dhow Liibaano, ninka Somaliland ugu jecel baa iscasilay.
Ma garatay? Aniga ila qolo maaha, ila qabiil maaha, waa nin Samaroona, laakiin waxaan kuu sheegayaa in lala shaqeeyo dadkana, dadka albaabada laga joojinayo laga daayo, lala taliyo oo la taliyayaasha Somaliland, la taliyayaal badan bay awalba lahayde. Dadka fiican ee shacabka iyo dadka iyo dowladda iyo Somalilandnimada u danaynayo inuu la tashado. Midda labaadna waxa weeyaan inuu isku furanta ka joojiyo Somaliland, isku furanta inuu ka joojiyo, oo sidii Somaliland looga cabsoon jiray oo sidii Somaliland iskaga ilaalin jiray uu cadow badan, maadaama hareero inoo bannaan yihiin. Qofka Somaliland shacabkaa shaqayn jiray, maadaama Cabdiraxmaan yidhi cid kastaa soo gasho, shacabkii faraha ka qaadeen. Ma garatay? Isku furanta inuu joojiyo, inuu baarlamaanka iska bedelo xubnaha la shaqeeyo ee kabinet ku doortay, mar labaadka inuu lablabaa iska daayo. Intaasaan ku talnaano.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninkay ugu qorantay Buul.
Aniga doonaya su-aalan ku weydiiyo.
Maya, horta caawa talada, su-aasha inoo yar dambaysay, taladii, talada maxay?
Halka aan raadinaynaa ee aad imiga dadkan weydiinaysaa, halkaasi maxaa xal adigu aad u aragtaa in madaxweynaha haddaan adigu ku weydiiyo, bal wixii xal aad u aragta noo sheeg.
Waan ugu dambe, dadkaan ugu dambaynaya, laakiin waxaan daadihinayaa barnaamijka, waxaana jecelahay dadka aragtidooda.
Liibaan ma
Okay, maalintii
Ha. Galshidow yar sug. Haddaad xal adigu miyaad haysaa xal?
Haa, aniga harayga iyo waxaan xal u arka baan halkaa ka dhiibayaa. Horta waxaan wada salaamayaa.
Liibano, anaa xalaya in yar ma
Salaantaa markaan ka gudbo.
Buul baa ugu horeynaya, yar suga.
Okaada, waad igu xigaysaa.
Waan wada siinaya dhammaantiin.
Waxa weeye niyo horta xalku ma xukuumadda iyo se wax u wado mise xaaladan taagan ee gobolada galbeedka?
Guud ahaanba xukuumaddu sanad bay dhammaysatay, wax alaala wixii dhib ka dhacay tan Boorama ugu dambeysay, maxaad xal ka haysaa?
Aan kala qaado. Hadday xukuumadda aan ku horeeyo, xukuumaddu dee waxa weeye markii ay mucaaradka ahayd, gudobihii badnaa ee ay gashay iyo sidii ma garanaysaa foosha xumeydee dee wax loo waday, anigoo reer hebelaba baa meel walba waxaa lala soo taagan nin kale oo reer ka urinaya xukuumaddiiyo aan dee ma garanaysaa caana u lisayno ku jiqsi iyo waxa weeye saase annaga na yeeshay, adiguna sidaa yeel baa horta meel walba u taagan.
Haye, marka xalka muxuu yahay?
Xalka xukuumaddu waxa weye xukuumaddu horta inay qabaayilkii kala fogaaday ee mucaaradada ku kala fogaaday inay isugu yeedho, dadku ay islaab xaadhaan, oo weliba siiba dee beelahan dhexe ay ma garanaysaa, war ilmaadeerayaal, haddaan anigu shalayto gacanta kaa gubay, adiguna kalxantaada iga gubtayo, waynu kala qabnaaye, dalka ma badbaadsanana lays yidhaahdo.
Xaaladan taagan, tan dalka imika ka taagan baa kasii muhiimsan taas ee beelaha.
Aan waanu soo socdaa caaqil, waanu soo socdaa, haiga degdegin. Anigu waxaan aaminsanahay niyow waxaan siyaasadan iyo waxaan midiyaha la taagan yahay wax ka xun baynu nahayo, dee reeraynu nahay, aynu reer ahaan u heshiino. Anu taasaan xukuumadda qabaa, weliba aan leeyahay iyada faraya xaalka Xaalkan taagan ee goboladan bariga galbeedka ka jirana, war ilmaadeerayaal, aynu cadaalad aynu labadaa reer ee meesha isku haya aynu ku dhaqno, oo reerna yaanu odhani reer kale layma dhegaysanayo, oo waxaas haddii uu sameeyo reerkaas annaga waxaasaan samaynaya.
Xaaladda taagan. Halka iyo culays aan dadka ku jira, qof walba sheerka taabta.
Dee dhaqan Haa, sheerka inoo taabta, meeshana garaaca.
Waan idin soo qabanaya, Soo codsada.
Anigu waxaan qabaa waxa weeye horta labada reer, labadan ugaas ha la wada hadashiyo, miisa la iskugu keeno, dee dadkuna ha u garnaqaan. Markaa sidii waxa weeye reerkaa dee maaragtay garta loo dhiibto, wuxuu gar ku keenay Soomaali Maxamed oo dhan iyo dee labada reer ha lagu xukumo baan anigu qabaa.
Way, arrinta Boorama iyadana maxaa lagu xalinayaa ilaa Wajaale?
Hadda ma fahanta. Arrinta Boorama ilaa Wajaale dee waxa weeye xukuumadda dhakadeeda saaranta dadka la laayay ee maatida ee caruurta ee dhagaxa tuurayay, xukuumaddu inay ka garawdo, waxa weeye dee magdhowna ka bixiso baa laga rabaa xukuumadda.
Caraysan.
Ilaan waxa weeye dadkii lama hor istaagi karno, dowladdii shalaytaydi laysay baa haddana idii dowladeynaysa moogta. Waxa weeye dadku dee waa damiir bay leeyihiin, waa adigoo kalun moogta. Inaguba dee sidaa berri markaynu diidanay dee wuxuu baynu ka warinayay. Marka haddii xukuumaddii lagu kacay oo ay gacan dhiiga yimid, dee waxa weeye dadka in magtoodiina la bixiyo, xaalmarina dee laga bixiyo, madaxweynuhuna ka garaaba dee. Hadda ma garata?
Oo isagu soo fadhiisto.
Dee qasab.
Way.
Maxaa qofka haddaanu ku rabin, ila ninka baashu way fogaatay oo meel xun bay gaadho, amnigii baa faraha ka baxay oo shacab iyo caruur iyo dumarba baa maamulkii la wareegay magaalada.
Baashu waa intaasay kasii xumaatun bay ahayd, moogta.
Waay, aad iyo aad waan kugu soo
Meel dheer meel dheer baa laga doonaya, meel dheer baa laga doonaya niyo haddaan baasha dhulka la dhigin. Aad baan
Waay, waan kugu soo celinayaa in yar isugu.
In yar, Liibaano, in yar.
Ku soco.
Horta niyow, horta waxa xalku wuxuu ku fiican yahay qofka goobjooga waa ee dee yacnihii xaalka Waa waan ahay kowdhi.
Adigu Samaroon Siciid baa tahay.
Horta kuu sheego, aan iskugaa sheego. Horta nin ree Awdalaanahay, aan iskugaa sheego. Wanow intaa aan dhegeysanay ilaa qolkii kale xal wax keenaya waan waayey. Horta kuma jirin mid keliya oo xal keenay.
Haya, caaqilkuna
War caaqilka adoo ku taageersanayo, horta wax waa kula taageersanayo, laakiinse xalka keliya kugu biirsanaya waxay tahay, kowdhi, inaa isfahanaa fiican.
Waay, adigu xalka saxdaa keen.
Xalka saxdaa baan keenaa, soo maha? Wani aanu nin gadabuursiyaan ahay. Niyow, dalkan hadda halka lagaga soo eeg, qaranka waa la wada jecel yahay, ninna madaxweynahana cidma diidano. Maanta Ciro dadkii ugu badnaa codka ugu badan siiyeyna waanu nahay.
Waa haydeen, sax, waa garab sheeg.
Soomaad garan? Waa maanta dee wixii dhacay wuu dhacay, muxuu ku dhacay lama idhaahdo. Laakiinse maxaa xala? Xalku se wuxuu yahay, wana qaranka meel baa lagaga soo duulayaa, inaynu eeg dhan ka wada jeesanaa fiican oon de wada difaacno. Soomaad garan?
Taa noo yaa laga yaynu ka difaacnaa markaynu isu wada tagno Somalilander, yaynu ka difaacnaa?
War maanta Wani horta halka lagaga soo duulayo, lagaga soo dhawaaqayo, horta waad maqlaysaa, soo maaha?
Hay, waa ugaaska Ciise yidhi, Ciise u isdifaaca marka iyagana
Ciisaha marka laga tago, ma Somaliland dhexdeeda lagaga baaqayaa mise Etoobiya horta?
Etoobiya.
Dee meeshaanu ka difaaci lahayn soo ma garanayno.
Taa dastuurkaaba faray inaan ciidamo xadka kasoo tallaaba aan la ogolayn, dastuurka waa ma ogola.
Waa sax, waan kuu gartay, taas waa si wanaagsan, laakiinse xalku wuxuu yahay unaan kuu sheego inaader. Xalku wuxuu yahay maanta dee khaladka in la saaro un madaxweyne maaha. Maanta dee raggii la talinayayba Gadabuursi way ku jiraanoo waa ka kow.
Cid waliba way ku jirtaa. Maxaa
Way ku jirta, way ku jirtaa.
Haye, maxaad markaa oo xal u noqon lahayd xukuumad?
War xal waxaan u noqon lahaa maanta maamulkii gobolka, labada maamul ee gobolka in laga bedelo kow.
Sax. Horta anigu waxaan garabka ka bixinayaa aan halka halka ku geliya inay xaaraan ahayd in Salal Ciise loo dhiibo, in Garxajis loo dhiibo Boorama.
Hortay dhegeyso, taanu socdaa taasa eeg inaad dhegeyso, Liibaanow, eeg.
Qaladkaan marka hore saxayaaba.
Aa, wa taanu socda weeyaan, taanu socda.
Xalay baan qolkiiba doodayay oon idhi caqli xumadii ugu badnayd waxay ahayd in Ciise la siiyo Salal, haddana
May, waa ta eeg maanta Waa nin eeg dhegeyso Liibaanow.
reerkuba gobolka iska waayaan. Intaasay ku leeyihiin Cid baa tala laag fadhida ama talow garanaya. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ku soco.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Taanu socdaa waa taasan abbaarayaan u socdaay waa taas gowdhay.
Bulshada waan aqaanaa, dareenkoodaan aqaanaa, waxaan waa nabad sugid baanay. Soco, soco.
Waar waad og tahay, waa kaa taan rabaa wataa. Eeg inaadeer, horta eeg, gobolkii wuxuu u baahan yahay inuu sidii in loo dhexdhexaadiyo, maxaa xalal noqon karo la yidhaahdo. Maanta nin laba reer baa dego, labadii reerna way haystaan, soo maaha? Waar in loo magacaabo gobolkaa Salal nin labada reer ba isku hayn karoo dhexdhexaadiya. Eeg inaadeer, eeg, anu tayada mali Gadabuursaa loo magacaabo mali.
Absolutely.
Waxaan leeyahay in loo magacaabo nin dee maanta Isaaqoo dee qarankana difaaci karo, dhankaa xad ilan xad bay xigtaaye. In ka difaaca gobolkana in laga bedelo barsaabka, maadaama eeg uma soo tacsiyeen, kama soo hadal inaadeer kowdhi.
War balaayadaba isagaa dhigay, wad muxuu ka soo
Fidnadu halkay ka bilaabmaysaana waa dhankaas, waa labadaas. Maanta waxaan kuu hubaa intaanan nabad la waxayn ama aan madaxweyne iman, maanta labadaa hadduu bedelo kowdhe, wallaahi wuu hagaagayaa, xalkuu hagaagayaa maanta labadaa.
Kheer Samaroonnimadiisu masaxanta iyaad ka tahay Samaroon?
Waarne waan ka hee, horta dhegeyso, xal baa loo baahan yahay.
Samaroonka iska daayo, isagu xalkiisuu dhiibtay.
Waar adeer, annagu waxaan ahayn raggii, waa raggii adeer mudaaraadka ku jiraanu nahayn, dadkii difaactamayaanu nahayn.
Dadku isku wada aragti mahay, u daa.
Waar aragti unbaa iminka xal baa loo baahan yahay, looma baahno.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ayar alaab.
Anaa hoosgaraynaya Barnaamijkana hoosgaraynaya, in yara dhegeyso Caydarusa.
Eeg horta fahan horta. Eeg.
Point waxaad ka hadashay, in yar dhegeyso. Waxaad ka hadashay inaad tiri tala xumaa ka jirta xukuumaddiisa. Waxaad sheegtay qodob aan kula dareensanaa aniguba, in Saylac loo dhiibay labadii beelood ee ishayey mid ka mid ah, In number 2 barasaab ku-xigeenkii Boorama laga dhigay Ciise, in waxa weeye uu tala xumaa barasaabkii Boorama loo magacaabay, in reer Ciise iska waayeen, inaan dhexdhexaadnimo jirin.
Wakaa.
Intaasaad xal ka dhigtay. Waaye, waan kugu soo noqonaya, halka igu hakay adigu. Daa'im, Ninkii imika
Bes waay.
Liibano.
hadlayey ee Gadabuursi sheeganayey, xalku waa maxay?
Liibano.
Oo Liibano, ani sii bal oo in badan baan sugaya.
Liibaan si aniga.
Waan ku aabbaana waan ku siinaya, adna in yari sug. Daa'im, xalku waa maxay?
Anu xalka laboon baan u arkaa.
Haye.
Xalku waxa weeyaan ummaddii Somaliland wada dhisatay siday u dhan tahayba way kala shakiday.
Haye.
Sheekiguna wuxuu ka yimid xukuumadda meesha fadhida ee maanta dhiigga gacmaha kula jirta.
Waan sax.
Waxa weeyaan yow anu reer Awdal baan nahay. Waxa weeyaan dadkii codka ugu badan ninkaas siiyey baanu nahay. Waxaa la yidhi sidaanu ninkaas, waxaa la yidhi sidaanu ninkaas ugu rnay nooguma sidaanu ugu lisnay nooguma hambayn horta.
Bilxaqiiqa idina isna aakhiro idiin diray, waa run.
Midda labaad waxa weeye
Haye.
Waa sax. Midda labaad waxa weeye niyow haddana qalinkiisii maanaan mahadin.
Waa sax, oo waa kan Saylac iyo barisaab ku-xigeenka iyo taliyo xun oo loo magacaabay Awdal. Haye.
Waa midda saddexaad, wixii uu nagula heshiiyey heshiiskii xabad weli kama hayno. Ninkaasi dastuurka in la furo horta nagula heshiiye waa kow.
Waa sax, 200,000 oo cod taasuu ku helay, tiina kama haysaan, taasina waa sax, garawshiyo.
Tiina kama hayno.
Waa xaqiiq.
Walaal, wuxuu noogu daray ninkaasi, waad arkaysaa ciyaal soo baxay oo mudaharaad ayuu dhiig noogu daro, dhiig ma gacmaha la gasho maanta 30 meydaa Boorama yaalla.
Xal waxaas oo dhan waynu qiraynaa. Ninkii qaylinayay baan ilaa bilow ilaa dhammaad la dhamaystay ninkana ku qasbay qaylinayay lahaa soo
Xalku waxay tahay Cabdiraxmaan Okay, xalku waxay tahay Cabdiraxmaan. Okay, xalku waxay tahay Cira inuu faraha kala baxo xukuumaddii Somaliland uu iscasilo.
Haa, dee taasi waa qodob weyn.
Midda labaad, madaxweyne ku-xigeenkuna isaga laftiisuna waa inuu iscasilo. Waa midda kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Because madaxweyne ku-xigeenku nin soo dhex galay maaha inta murankaas iyo dagaalkaas oo dhan socday iyo 5 bilood nin ka hadlay habeen maaha.
Dad buu ku maqayay, Dad buu ku maqayay, isagaa bay kala dudsanayeen markii xaaladan xataa dhacday. Dad buu ku
Wakaas eg walaal, labada nin midkoodna nooma lisin, ma fahantay?
Haye.
Sidaa noogu lisnay midkoodna nooguma hambayn. Marka xeradu wax eeg, xeegana xeega sidee ku noqotaa la yidhi, ilkana ku nabad soo maa.
Haa.
Waxaanu aaminsannahay calankaas anagu ma haysano beel Isaaq la yidhaahdo.
Waxa iska dayo taas waa beel ma haysta.
Xasha.
Haye.
Cid beel kaloo Ciise la yidhahdna waxna noomay geysan. Hadday xil qabato iyo maanta hayse, shalay toole nin Samaroon ahay
Haye.
oo maayar iyo maayar ku-xigeenka ahaa, maantana iyagaa ka ah, wax dhiba kuma jiraan. Hadday noqoto gofernatoorna
Marka adigu waxaad u adigu waxaad u aragtaa inuu madaxweynuhu iscasilo xal?
Eg, gofernatoorna hadday noqoto maanta noqoto aad arkaysa ninkan soo magacaabay.
Waar adigu xalkii baynu ka hadlaynaa. Eeg, eeg, order, order.
Nin Sacad Muuse daraadnaha. Eg, xalka anigu waxaan u arkaa labo waxay reer Boorama kusoo noqon karaan ama gobolkii Awdal lagu xajin karaaye. Because aaminaadii waxaa luntay Cira ayay aaminsanaayeen odayaashii iyo dhallinyaradii gobolku iyo ummadii gobolkaa deganeed. Waxaa luntay kalsoonidii. Kalsoonidii sida loo soo celiyo ummadii Somalilandna la iskugu hayn karo waxay tahay inuu ninkaa Cira meesha dhaafo.
Hadduu dhaafi waayo Dee taasi maxal baa?
Wayna ahayn. Hadduu dhaafi waayo waxaa xala intaas meesha ama doorasho dambe ay dhacayso waa in ummadda maamulkooda guud iyaga loo daayo. Wixii tale ama tusaale ee dhallinyarada kasoo baxaysay odayaashu la imanayaan intooda la aqbalay noqonaysaa.
Waay, waad mahadsantahay aban. Talada adiguna go-aankaaga maxaa xala?
Asalaamu calaykum.
Ninkaas aragtidiisa
Ikaadi inaadan ikaadi. Caaqil, waa ku salaamayaa. Waxaan ahay taageerayaashaadii toddobada sano Facebook kaala soo jabay.
Laakiin xal maaha madaxweynuhu Xal maaha, dee ma arko xal.
Waa meel weyn. Caaqil, toddobadii sano dadkii kula soo jabadeeyay baan ahaa.
Landere.
Waan ku salaamayaa in adeer ninkeeda bursiyaan ahay oo reer Nuur welibada ma qarsanayo. Anu xalka aad sheegayso qodobkaaga maan toos u abaaraya, meel kale ma galayo iyo dee waxaa howlaha jira ka hadli maayo. Nin dee sirdoonaa tahay oo wax walba waad la socotaa, kaagamana sheekeynayo. Xalku waxa weeyaan horta Cabdiraxmaan Ciro inuu wada tashi sameeyo. Meesha uu ka jabay Somalilandna ka noolayd waxay ahayd talo midaysan. Marka uu talo la gaadhayo Somaliland la rabo in meel la gaadhsiiyo waa laga tashanaya. In wada tashi fiican uu sameeyo, in uu soo xulo dadka mataqaanaa aqoon-yahanka. Ta kale, Selel saab cuqdadaysan oo mataqaanaayey dadka isku diraya ayaa jooga.
Nin tala xun.
Dad kaloo Ciise oo fiican waa joogaan. Hadduuba Ciise ka dhiganayo dad hagaagsan oo mataqaanaaye talada u dhibrinaya oo dhibaato ilaalinaya oo Somaliland hore u wadaya, dadkaas inuu meesha keensaday ahayd hadduuba Ciise keenayo. Haddii kalena majority leaders minority, runtaa fiicane ninka Ciise Jabuuti iyo Dirdha wuu ku badan yahay.
Maya, waaba Qalad ba in magaalada Saylac loo Ciisiya Gadabursiba loo dhiibo, waa biggest political suicide. Ninkii wax garanaya ma garanaya.
Anigu Liibaano taa ma qabo. Cidda majority-ga in cidda majority-ga loo dhiibo.
Anigu waaba qabaaba. Me waan qabaaba. Me waa lay surinaya.
Shalay toole Isaaq waa joogi.
Waar eeg.
Shalay toole.
Eeg, eeg, Isaaqba maaha. Waar haddii Gabooye la keeno waa caadi, maxaa ku jaban? Laakiin in labada beelood mid loo dhiibo waa qalad, waaba meesha la isku haysto, waana
Taa macquul ma noqonaysa inaadan. Wax macquul ma noqonaysa inaad taa macquul ma noqonayse.
Waar iska Gadabursiba gobol kalea la geynaya ayay iska wado ii wadi.
Haddii la geeyo waa mushkiladaha soo kordhown. Iminka badha saabkan Boorama waxba kama yaqaan, dadkeeda ma yaqaan, deegaankeeda ma yaqaan.
Isagu ninkaa tala xun ee horeba rag kale u joogay, ninkaa tala xun tiim baraa joogay, dad horaa joogay, ninkaa tala xun baan ku idhi, kaas tala xumaan u daa.
Anigu waxaan qabaa, Liibaano walaal, in cid walba deegaankeeday taqaanaaye loo dhiibo deegaankeeda.
Waay, iyaad u dhiibi lahayd adigu nin Gadabuursiya tay Saylac iyaad u dhiibi lahayd?
Anigu Saylac waxaan u dhiibi lahaa nin Gadabuursiya, cidda majority-ga, majority leaders minority, walaal.
Marka ku-xigeenkana Ciisaad ka dhigi lahayd?
Ku-xigeenkana Ciisan ka dhigi lahaa.
Waay, taasina waa sax, waa sida beeluhu kala badan yihiin, waan gartay.
Ha. Cabdiraxmaanna waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, afkaa shalay kugu soo doorto horta kugu caayi maayo, laakiin taladaadu waa xumaatay. Taladaadu hadday xumaatayna dadkaaga la tasho, madaxweyne ku-xigeenkaaga la tasho. Sidaad shalay toole markuu xukuumadda cusbeed aad madaxweyne ku-xigeenkaaga talada ugu dhiibatad bari u geysay, tanna inaad ugu soo dhiibatay ayadoo tiraa talada ila qabo, laakiin waad eriday, waa kaa duday.
Dad buu ku maqnaaya. Waay abin, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweeyey
Anaa ku socon.
Aad baan ku salaamaya.
Sooyaal baa in badan sugayay.
Aan asxaabta waan salaamay. Anuu hadalka badan laba waxaad tidhi maxaa tala ah? Talo laba qodob baa ayay ka soo urursa. Sidaa haddaanay la yeelina tala fare kuma jirto, Somalilandna waa sii ciirasa. Kow,
Shaashadana qaraaca qolka culays.
Qaladkii meeshaa ka dhacay Boorame, ka dhacay ragga jid ku dhintay, xukuumaddu waa inay la wareegtaa magteedii oo afar jibaar. Waa kow. Waa in uu madaxweynuhu Boorma fadhiista, hantidii burburtiyo wixii qasarta waa inuu bixiya, waa inuu Boorma soo dhex fadhiistaa. Waa qodobkayga labaad. Seelac waad ogtahay labada ugaas hanjabaadda isku marayeen hawada, halkaa fidmaa taagan labada dhexdooda. Kow, waa in Seelac uu dhigaa, dowladdu wana dhigta gogol. Waa in loo xulaa guurtii ka kooban Somaliland oo dhan ka kooban oo waxgala, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay cuqaal, hadday tahay garbaasaa Somaliland iyo beelu ku badbaadiyaan iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ku badbaadiyaan. Intaa haddaanu samayn madaxweynuhu, xanasna oo maqan waana ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, Sooyaal. Professor.
Haddaan taas la helin, waa jugjugay meeshaadii joog. Kiiska ciddii geysatay waa in la helaa, mas-uuliyadda waa in ummaddii geysatay la helaa. Haddaan la helin, is-aaminna ma imanayo, mana imanayso in la is aqbalo oo dee shalay kii ku dilay adigoo aan garan.